Ay soo kacaan oo idacaayaan oo ajnabigoo dhan maagaan oo siyaasigu maago oo taajirku idi maago oo aqoon-yahanku idi maago, habeen ma joogi lahayd?
May.
Waa maya.
Maya.
Adeeg, waxaad aragtaa wadaadada Isaaqa sheeganaya habeen iyo maalin ma walba. Waanaad aragtaa marka ay jimcaha ka hadlayaan, dembiga waxay saaraan dadka SSC ee xaqooda u dagaalamaya.
Sax.
Tijaartu way iska aamusaano. Waxa weeyaan dhulow kaama kaco, waxa laga dhaadhiciyey tanaa kaa lumaysa haddii kale qaranka. Siyaasigu isagu caqligiisu waa koobkan yar ee isagu maaha big picture weyn kama hadlayo. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Garxaj, waa Carab, waa intaa isku muuqmuuqata iyo mid ay milix yar ay ku darsadaan oo nimanka Awdal ee jooga Boorame, Samaroon, oo ay kaga yar qayrisiiyaan meesha oo yidhahdaan dastuurkaan kuu furayna iyo kuu furi mayna iyo maxaad rabtaa. Marka horta caqliyadda meesha taalaa dadkaas weeyaan dadka hoggaanka haya. Haddii dadkuba sidaa ay yihiin, maxaad ka filaysaa, maxaa la yidhahdaa, carruurtoodii iyo dhalinyaradoodii? Haddaba fahamtid. Laakiin gabadhaasi anigu waxaan ku arkay iyadoo baraha bulshada ku ooyeysa, wiilku inan reer Burcaa buu ahaa. Yacni dhaqankaa weligeedna may lahayn. Dee adduunku waa isbedelaa, laakiin meesha maanta waxa soo baxday lama odhanayo waa Habar Jeclo, lama odhanayo waa Garxajis, lama odhanayo Isaaq ahaan. Guud ahaan Idoor waxa uu Soomaali ka yahay ayaa maanta soo baxday, dad daciifiina oo cuqdad qaba oo aan raganimo aqoon oo dadnimo aqoon oo aan marnaba wixii ay ku faani jireen ee la odhan jiray waa rag dhil iyo deeq iyo cod iyo dadnimo yaqaana. Waa ayaama zamaan. Shalay dee Iiraan badda adduunka way xukumaysay, Turkiguba adduunyada xukumayay. Maanta waa Maraykan iyo Chinese baa soo socda haddee Marka horta Isaaq berigii hore weeyaan, laakiin today Isaaqan maanta ku noolay waa Isaaq cuqdad lagu beeray, waa Isaaq calool xumo ku nool, waa Isaaq gebigooduba markaynu eegno aragtideena, marka xataa inagu markaynu sheekaysanayno cidda kale inaga tagto, inaga guryaha isku kala juufa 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 juufa.
Sax.
Waxaad aragtaa Ceelafweyn waxaa ka dhacaya, waa inan iyo abtigii, dhinacanayna eedadii baa dhashay, dhinacana habeertii baa dhashay. Waxaad aragtaa Burco waxa Ciise Muuse iyo Habareeros ka dhacaya. Marka nin waxaa la odhan jiray ninkii cawlala cuno, ninkii
Ninkii cawla cuna, ninkii cawla cuna cidayn maayo.
Ciday maayo. Bal Ciise Muuse iyo Habareerosba maalin walba meel gegi cidla ah oo aan waxba oolin oo gegi ayay isku leynayaan oo nafa iskaga bixinayaan. Waad aragtay Ceelafweyn oo markama waxay u daahayaan inan ay dhaleen oo waati u yihiin oo Burco jooga oo weliba tolkiina si sharaf leh oo dadnimo leh. Weliba nimankaas xaragada dagaalkana way yaqaanaan, doodii bay yaqaanaan, siyaasadii bay yaqaanaan. Welise weliba ma lagu leeyaha maandhayaal, war abtiyaalow, ha isxiijinine naga taga, war ordo xaafadiina taga. Way awood bay u lahaayeen berigii Oogna ay nagaga hadheen ilaa iyo Burco korkeeda inay laysoo daba eriyado. Awood bay u lahaayeen, cidna may celinayne, ilaa 2000 oo ninba meesha ku dhintay. Markaa waxaan ka wadaa, war nimankan ayaguba sidaa isku gelaya ee hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto madax dhaqmeed, ee maxay ay cunaan yihiin, ma waxay u daahayaan inan Dhulbahanto ah oo magaalada degan oo gabadh qaba, Isaaqa qaba oo reer Burco ah, miyay u daahayaan? Waa maya. Midda kale waxaa ku tusaysaa ninka Sawaaqroon gabadha ninka qaba Isaaqa, yacni damiir xumadiisa, sidee ku dhici kartaa naagtaydii oo Burco joogta oo aan ku qabo oo carruur ii dhashay inay rag kale in soo aflagaadeeyaan ama dumar waxay doonaan bay u hanjabeen? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan masar wa nafar waan isku baabi'i lahay. Haddama fahanti? Marka mana rareen, waa la isku dhiman lahaa. Laakiin taas waxay ku tusaysaa inaanu ninkaasu nin ahayn, ninkaas inaanu naagtana mas'uul ka ahayn, carruurtana mas'uul ka ahayn ee lala qabo. Midda kale waxaa xusud mudan, nin kastaba gabadhaa iminka ah ee Aadamadoobe cidda dhibaysa waa
Maaha, waa reer Daahir inantu.
Reer ha marka
Ee inanka maaragtay, inanka ayaa ina Qaadi Maxamuud baa dhashay.
Bal ka waran.
Inanka yara la eryanayo macdaarku ka shaqaynaya waa kuwii ilma Shaybe ee laga soo eriyey. Waa Aadan Madooba waxaan eryanaya inanka, iyadana reer Daahir baa eryanaya, aabaheedna waa noolya, waa jooga.
Dee cid kale inaadan korin. Iminka ninkaagaa halkaa maalin walba ka wacdinaya, cidda kuugu badani waa jufadaada iyo reerkaaga iyo Habar Jeclo guud ayuunbaa ku caayaya, waxaanay kugu haystaan. War maxaad runta u sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Wax kale laguguma haysto wallahi inaanu Garxajisna ku maageen oo Arab ku maageen oo cid kale ku maageen. Markaad u fiirtid reer kale, reer Saxaab, cid waliba iyada unbaa isku fooqan. Isku waliba. Laakiin maanta, believe me, run ahaan Soomaali waxaynu kaga naalay dabada geela markuu xalku kaga yaalo ayaynu Soomaali kana. Midda kale ku darso, waxaanay miyay dhammaanayaan hadda mise waa bilow? Waa bilow.
Waa bilow.
Waxaan waa iska bilow. Waxaa ima doonta mar ay dhiigga la isgeliyo. Ninkii Muuse wuu soo socdaa kolley, sidaan anigu qabo, haddii aan dee la qaban, waayo caqliga ku odhanaya Muuse ma celin karno, Muuse lalama hadli karo, Muuse waxba looma sheegi karo. Micnaheedu waa maxay? Kulli cunta fitaga waxa weeyaan kulli waa wixii oo dhan waa isla wada walaa Wadaadkooda walaa walaa waxooda.
Waa isla wada socdaan. Waa isla socdaan, nacam.
Intan diidanina ee aad ka mid tahay, aan ka mid ahay, baraha bulshada ee qurbaha jooga, horta wan jir baynu nahayo, ma soo geli karno. Walaa hadduu iminka qabsado Wadani, walaa Muuse hadduu joogo, waxa weeyaan mid waliba qaranka, qaranka, qaranka u aaminsanya, qarana meeshii ma jirto. Marka xataa waxay ku odhanayaan ma Isaaq baad ka soo horjeeda? War Isaaq iyo Daaro islaynaya ma jirto. Waa systemkanina waxa weeyaan wuu fashilmay. Dadkii dowladnimada ma awoodno, mana naqaano, inaguna isma xukumi karno, dadna ma wada xukumi karno, dadna ma wada xukunkiiba iska kaalayba wada noolaashadii. Xukunka waxaa ka horeeya in la wada noolaado, soo maaha? Haddii maanta aad adi iminka kuwa Dhulbaanti naga dhaqaaqay, Samaroonna way naga dhaqaaqay, yaa ku xiga? Habar Jecel iyo Habar Yusuf ku dhufanaysa. Inaga dhexdeena ayaana waxa laysku hayana waa garamays. Madax dhaqmeedkaa kuu soo haray dhiigga dadkooday ka baacmushtirayeen weligood yaalahood. Iminka madax dhaqmeedkan jira ee wadankeena ee la yidhaahdo door madax dhaqmeedkoodu waa dad dadkooda dhiigooda ka shaqaysta. Markaad u fiirsatid arrintaasaa dhacday, labada walaalaha waxaan ka baryaynaa inay
Abtiyo, waxa dhacay.
Marka waxaan dhacayna waa mashaqo. Markaasay inta cumaamada qaataan ay 6, 10, 200 laa gurusa isdaba dhigayaan, markaasay xoogaa kharasha ka soo qaadayaan, markaasay tijaartay reerahana kasoo yara qaadanayaan lacag yar. Markaas arrintii Baho iyo Sacad Yoonis baan wada gelaynaa, markaas oranaya Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baan wada shirsiinaynaa. Waa lagu burburinaya, lacag baa lagu burburinaya.
Abtiyo, waxa tegey Ceel Afweyn markii dagaalku bilaabmay. Bal hadda eeg inkaarta socota, 10 Habar Yoonis iyo 10 Habar Jeclo, kuwii reer Burcaa oo aan shaqaba ku lahayn, dee aan ahayn reer Sanaag, ayaa tegey. Way wareegaanaysteen, waxay soo saareen inay ciidanka taageen. Hadda eeg, waa labadii reer isdilayay, soo maaha? Intay kala dhex galaan, may kala dhex gelina, waxay yidhaahdeen maamulkii baanu taageersanna. Haddii laysmaqli waayo, hadda may ag marin, umay tegin, ma garanaysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag siisay, soo warwareega bay tiri.
Ha, waa mashaariic weeyaan. Wadaadkiiba mashruuca, madax dhaqameedkiiba mashruuca. Markaa ma maqlan jirtay reerba oo yartaa kule. Waxa weeyaan adduunka markan taariikhda sidaa maanta u karkarani, reerka ugu xun, ugu nasiib daran, ugu waktigoodu dhammaaday waa inaga weeyaan. Believe me, weliba waxaynu leenahay meel laga soo qabto ayaynu leenahay cidhibka meel, laakiin waanu sii daadananaa, waanu sii soconanaa, waanu wakti adagna sii gelaynaa. Waxaana dhici doonta jiilka jiilkiisa kale, xataa wiilka mar Isaaq iyo wiilka gabadha dee calafkeena ma sheegayno, laakiin reere laguma soo degdegi doono oo lama odhan doono ninkaasi gabadh wuxuu guursaday dooro Isaaq buu ka guursaday, maasha Allah, duriyadii ninkan waa nin Isaaq oo gabadh Daarood ama gabadh Majeerteen ama gabadh Dhulbaanta ama Warsangeli ama Marax Buu doonay. Maasha Allah, war reer waxaa waa laga qari doonaa. Dadkaas ka yaaci doonaa. Hadda way imanaysa waktiga. Marka waa waktiga aynu ku jirno. Waxaasi oo dhanina ma wuxuu Ilaahay noo keenayba mise waxaynagu waxaynu gacanteena ku keennay?
Innaga gacanteena ku Nacam.
Waa waxaynu wax waxaa la isweydiinaya oo yaa inoo keenay haddaba gacanteena? Waxa inoo keenay Saleebaan Gaal iyo Muuse iyo.